Oktoobar 4-teedii maanta oo ay taariikhdu tahay, waxay u tahay 8 bilood oo buuxdo. Wuxuu tababar qaatay 232 casho, waa 8-daa bilood, 29 beri bishiiba yuu ka tababaranayey marka laga saaro maalinka Jimcaha.
Hadal dheer uma baahna, warbixin dheer ma loogu talagelin. Waxaan ugu talagalnay waxay ahayd tababarkii koorsadii waa la xidhay. Hadda wixii ka dambeeya inaan cadowga iswajahdaan, aanan rajaynayo inay siday tahay aan uga midho dhalin doono. Cadowgaan la dagaalamaynaa waa ku jidhkeenna oo kale leh, waa ku magaceenna oo kala wata, waa ku si walba aan isugu waxaysannahay, laakiin fasaadka ku jira caqiidada iyo waxa manaxdanimo dhibaatada dadka u geysanayaan baa u baahan in laga xoreeyo. Maanta hooyooyinka ku goolmoon deegaanada ay joogaani way qayliyayaan oo waxay sugayaan in si laga yidhaahdo oo laga soo qabto, way inoo yeedhayaan. Taas daraaddeed aan u diyaar garowno, aan soconno, mid siyaasi ah iyo mid ciidan ah iyo mid bulsho ah intaba aynu soconno. Waxaa tihiin ciidan ficlan ka nasiib badan koorsooyinkii hore, sababtoo ah dagaalka marka lagala dee dhaawac iyo dhimasho iyo wax badan way jiraan. Maanta waxaa aada idinku dhowoon iyadana xadhigga ka jari doonaa isbitaalkii ciidanka, oo ay noqonayso inaan hadda kadib haddii Ilaahay yidhaahdo aan ciidanna isbitaal shacab iyo meella loo qaadaynin, dhakhaatiir ku filan iyo qalab ku filanna ay yaalaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Jenaraale, adiga iyo saraakiisha kaleba iyo taliyayaasha ciidanka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan iska sugnaay, waxaan sugaynaa waa goobo kale oo aynu isku aragnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka barbarkay ka baxdaa baabakay la qaleen, hadhow hebel buuq biiq buu ahaa iyo kana ahayd iyo xilligeedaan isu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waan ka bixin doonaa dugsiga iyo sida quruxda badan. Dugsigani wuxuu ka muuqdaa tababarku nooca uu yahay, dugsigay ka muuqataa iyo sida loo habeeyey, ama ha noqoto taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo ardayda dugsiga dhiganaysa ee tababar ku jirta koorsaduba. Waxaan idiin rajaynaya.